Waan islaamay dhammaantiin. Warwarar baan helaynaa xaqiijinaya arrintii aan sheegnay in Geela Doofaar uu haligmay ayaa iska soo daba dhacaya lamaa imaka. Waad ogeydeenoo fideo ay soo dhigeen, fideo maxaa ahayde, waa hore waa hore waa hore waa hore waa hore la qabtay ay soo dhigeen, halkaa ku khashifmeen. Waad ogeydeen, la iska ogaa. Xitaa maalin anu waan daawanayay fideoga, maalinta fideogan la duubay direct baan u daawanayay maca shees ruulaanka, waan ogaa. Wallaahi bilaahi watallahi been inima sheegaya, way ku khashifmeen. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaale aad buu u khashifmay. Maanta waxay dhahan conseil de ministerkii waa anaga ka nidhi Geela Doofaar hadduu nool yahay conseil de ministerka hana naga dhex tuso. Conseil de ministerkii muhiiman maanta ma jirin, waa foog, waa ma jiro. Ilyaas Muuse Dawaale isku soo taagay TV-go yidhi: "Sous le présidence de la République Alhaji Ismaïl Omar Guelleh, la conseil des ministres s'est tenu aujourd'hui mardi le 1er octobre." Mais c'est la foutaise, c'est la foutaise. Waxaa kaloo arkayay ministère de solidarité-ga, ma aqaano oo dad baa ayuu noomeeyey baa la yidhi Geela Doofaar. Dhegaysta, Geela Doofaar, je viens des informations sûres et certaines, Geela Doofaar est mort, il est mort, il est mort, il est mort. Ay anaa in idhi taas wayna ahayn. Ilyaas Muuse Dawaale waxaan doonaynaa Geela Doofaar hana tuso oo ha yidhahdo taariikhda ha noo sheego, taariikhda maalinta tahay afka Geela Doofaar amboolaysay ee maxay ahayday Ilyaas Muuse Dawaale. Geela Doofaar yuu hadlinba, Ilyaas Muuse Dawaale ha hadlo, taariikhda ha noo sheego. Waa kaa presidaankii oo halkaa farta ha noogu fiiqo. Geela Doofaar ee mort, anaa in yidhi taas, anaa in yidhi Geela Doofaar ee mort, Geela Doofaar ee mort, anaa in yidhi taas. Waxa weeyaan imankadan warar baan helayaa sheegaya oo weliba proche ah, proche Geela Doofaar ah oo u ducaynaya oo Ilaahay haya Allah yarxamo le président est mort oo u ooyay oo lama dheerdheer daadinaya. Aniga maaha. Okay, Jabuuti TikTok ordo gala, TikTokka gala oo Jabuuti TikTok Google gareey oo arka. Waxa weeyaan timir laf baa ku jirta, timir lafaa ku jirta. Waxaan codsannay Geela Doofaar hadduu nool yahay ummadda reer Jabuuti in la tuso. Ummadda reer Jabuuti Geela Doofaar hadduu nool yahay si fiican ha loo tuso gobdhe, laakiin looma tusin. Been iyo balaayiya fiidiyo. Ilyaas Muuse Dawaale waxaan ku idhi dhegayso, Geela Doofaar. Mida kale, hadda imika balaaya dhacday, ninkii Ilyaas Muuse Dawaale gabadhiisii nin Canfaree buu u dhisay. Waxaa dhacay baana nii sheegayaaye, carooskii gabadha Ilyaas Muuse Dawaale cidima iman, asxaabtiisii oo dhan, wixii xukuumadda Geela Doofaar iyo kuwii wixii oo dhan ma iman, xitaa kuwii Canfarta ee wasaaradda ku jiray ma iman baa lagu leeyahay. Wallaahi ku khashif maa lagu leeyahay, ku yaraaday intaaba ku lecekaaday meesha, intaasuu ku lecekaaday Ilyaas Muuse Dawaale. Ay mida kale, propaganda iminka magaalada soo geliyeen maanta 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 raggii way isku nacam, way isdhex yaacayaan, way isdhex yaacayaan. Waxay sameeyeen Xasan Cali Bahdoon Khatra Abeeso ayaa la hadashay ku yar oo ay wax u tahay oo Somaliland jooga. Sawirkii Xasan Cali Bahdoon bay u dirtay, xogtiisii oo dhan bay u dhiibtay. Waxay ka tidhi waxaa la leeyahay Xasan Cali Bahdoon ayaa ina Geella Doofaar bedelaya. Dhegaysta, maxaa looga dan leeyahay taa? Waxaa looga dan leeyahay ina Ciisaha lagu kala jejebiyo. Annagoo commentaire samayno Xasan Cali Bahdoon ku saabsan, Ciisaha lagu kala jejebiyo, loo qaato inaan annagu maxay Xasan Cali Bahdoon iyo reerka uu ka dhashay ka soo horjeedno. Dhegayso, war reerka Xasan Cali Bahdoon uu ka dhashay iyo reerka Ilyaas Muuse Dawaalaba ay ka dhasheen waa reer asaloo Ciisaa weeyaan. Madaxana way noo saaran yihiin. Waxalla waxaan ku diidaynana male. Haddii laba nin, amba reerka Cali Xasan Bahdoon ha noqdo amba reerka Ilyaas Muuse Dawaale ha noqdee, rag ay ciisanimadu ka go'on tahay oo waddankan hagaajinaya oo geesiyiina oo ay ciisanimadu awalan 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 waxa ciisanimada la yidhahday ay ka go'on tahay ay jiraan oo Geela Doofaar iyo Khadraabees ay u oggolaaneen, diyaar baan ahla wasalama leenahay. Laakiin Ilyaas Muuse Dawaale il est disqualifié, iska il est dans la famille. Xasan Cali Bahdoon il est disqualifié, il est dans la famille de Geela Doofaar.
Chaque personne qui est dans la famille de Guela Dofar est automatiquement disqualifiée. Waayo haddaan doonayno inuu Xasan Cali Bahdoon amba Ilyaas Muuse Dawaale noo bedilo Geela Doofaar, dee maxaaban ku eryanaynaa Geela Doofaar? Geela Doofaar maaban iska daynaba, amba de mid kaloo mamaasanaba maan ogolaanaba meesha aad noo fadhiistee. Weela waxweyn diferanska u dhexeeya Xasan Cali Bahdoon iyo Geela Doofaar iyo Ilyaas Xasan iyo Ilyaas Muuse Dawaale iyo Geela Doofaar waa maxay? Depuis longtemps, depuis, ils sont dans la famille, c'est la famille de Guela Dofar. Il était depuis toujours dans le gouvernement de Guela Dofar. Où est le changement, marka bal waaye? Nous, on a besoin de changement. Waxaan doonaynaa waa isbeddel. Ma ahin maakiyaash. Wax maakiyaash la yidhaahdo ma rabno, oo la yidhaahdo shaar kale noo bedilo ma rabno. Waxaan rabnaa gouvernement élu librement oo ay dadku soo doorteen ayaanu rabnaa, wax kale ma rabno. Wax la soo laaqlaaqo Geela Doofaar Khadraabeed soo laaqlaaqeen ma rabno. Waan diidnay. Ma qasabaade ma sandulla? Waan diidnay. Hay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Ma yeelayno qasab. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Changement baan doonaynaa, wax changement la yidhahdo ayaan rabnaa. Soo ma garanaysiin? Geela Doofaar in adeer uu dhintay. Anaana idhi, anaana idhi, car waa kaaye. Dhegaysta, nin car la yidhi caara uma dambayso. Car bal waa kaas, car waa kaase. Bal hadday rag yihiin ay wax isla hayaan. Baleeg, waa very simple. Hadday wax isla hayaan ay rag yihiin, waa très simple. Maanta waxaa jira rencontre des pays francophones yaa Faransiiska dhacay Paris. Geela Doofaar weligii kama hadhin, weligii intuu nool yahay rencontreka francophoniga weligii kama hadhina, nabiro aagu ahaa. Car waa kaay, Geela Doofaar ha taga Paris maanta oo halana tuso. Very simple, très simple. Il n'a jamais manqué la rencontre des pays francophones. Ok? Depuis qu'il a venu au pouvoir. Alors, qu'il aille à Paris et qu'il se montre s'il est vivant. Hadduu nool yahay Geela Doofaar, weligii shirka maxayda francophoniga waddamada Faransiiska ku hadla maalin qura kama hadhin. Hadda maalin qura, maalin qura weligii kama hadhin ilaa intuu xukunka qabsaday. Bal waayahay, maanta haddaba Geela Doofaar hadduu nool yahay, waxaa ka bedilayaa inuu shirkii uu ka qayb geli jiray weligiiba uu uga qayb geli waayo oo looga dhex arki waayo waa maxay? Conseil des ministerkii weligiiba laga dhex arki jiray waxa looga dhex arki waayey waa maxay? Shalay toban timir lafaa ku jirta. Fiidiyoganna waan daawadaan ilahay, anaa daawaday fiidiyogan waagii la sameeyey, anaa daawaday waagii la sameeyey fiidiyogan, anaa daawaday. Marka meesha waxa weeyaan waxba ma jiraan. Ninkuu waaligmay u baktiyey. Dadka reer Jabuutiyow, arrintan idin sheegay waa srax weeyaan, waxba kama jiraan Geela Doofaar. Waxa weeyaan nacaalad bay dusha iiga tuurayaan, meel kasta iga soo caayayaan, habaar bay meel kasta iga soo dirayaan, dumar bay ii soo direen, odayaal bay ii soo direen, balaayihii sancad bay ii soo direen, wax kasta ii soo direen. Laakiin waxa ka socon waxa weeyaan, war haddaa rag tihiin, waa xukuumaddan waxaan la hadlaya, xukuumaddan ayaan la hadlayaa, xukuumaddan oon leenahay, war dadka maxaad been ugu sheegaysiin? Dadka maxaad been ugu sheegaysiin? Dadka maxaad been ugu Ilaahay waxa Ilaahay ma lihidin horta, Ilaahay ma taqaaniin, diin ma lihidin, xaaraan baad habeen iyo dharaar ba cuntiin. War qof idiloo dhintay baad doonaysiin inaad dadka aad ku maamushiin waddan oo uu tiraadi uu nool yahay aad ku maamushiin intood ku heshiiseen oo sheek gasheen. Hay, way sogyihiin faamiga Geela Doofaar oo Ilyaas Muuse Dawaale ka mid yahay, Xasan Cali Bahdoon ka mid yahay. Soo ma garanaysiin? Marka sheekadu waa sidaa weeyaan. Geela Doofaar ee mooq eyla mooq waa kuwa egsay caayaan. Eega, hooyaday bay caayayaan. Eeg, hooyaday meedaa la hadashay? Hooyaday mee la hadashay? Waa kuwa dee antalactiyaalkii mamaasanka, kuwii cagaha saanta aa lahaay mamaasan waa kuwa. Anigu waxa weeyaan hooyaday nilma hadal, anigaa inila hadlaya. Barra la yidhahda aniga, Barre Buux Wacays. Hay, hooyaday waa horay dhimatay, Allah yarxamo. Bowdhe, haddaa rag tihiin wax iska celiya, oo haddaa wax isla haysiin badka soo dhigo ad waxaad haysiin. Hay, Hooyo la caayo wax inaga celin mayso. Hay. Geela doofaarna ma soo noolaynayso. Hay. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Kii hooyaday caayayna block buu qaatay. Ha, block buu qaatay. Sali Safina, waan ku salaamay walaashay. Marka waxa weeyaan, wax alla wixii horta arrimaha halgankayga soo farageliya ee liddi ku ah, wuxuu doonaba ha noqdee. Shalay gabadh baa ii soo direen. Gabadh baa ii soo gashay. Meel alla meel iga soo gashay, ma garanayo. Telefonkayga wax soo siiya ma aqaan. Adeero, ii waran, ma fiican tahay? Haa, anigu gabarh tolkaanahay, haye. Adeer baad ii tahay, haye. Oday hebel hebel la yidhaahda baa i dhalay, haye, haye. Taa bay igu soo galaan gashay. Haye adeero, ma fiican tahay, khayro? Hayo, xagee joogtaa? Masar baan joogaa adeero. Xaggaa baan wax ka dhigtaa, haye, haye. Maalin hore. Maanta haddana ii soo gashay. Message bay ii dhaaftay. Cayday ii dhigdhigayso. Iyadoo iska dhigaysa sida waxay aabbahay tahay amba hooyaday tahay. Nacam, si calaa tolnimo ah, calaa xarfad ka waran ya, calaa xarfad. Calaa xarfad waxay iska dhigaysaa dhaca inaad tol lahay, tolnimay nacam sidaasoo kale ila hadlaysaa dhaca, qofkii waaninaya iska dhigaysaa. Ya, waxaa ka yidhi ma taqaannaa. Way cayday, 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 caydo. Haddaad doontina block ii saar bay iga tiro. Block baa saaray markiiba, markiiba block baa saaray, moogtahay. Block baa ku dhiftay. Waxaas eeg, bal eeg. War ragow soo caddaada niyow, ragow soo caddaada, dumar ha kusoo dabada laaqlaaqinina, been ha sheegina. Gowdhe, hadda gabadha ay ii soo direen ay leeyihiin waa tolkaa maahay, waa iyaka wey. Waa iyaka wey. Meel kastay ii soo mareen, meel kasta, meel kasta, meel kastay ii soo mareen, wax kastay sameeyeen, walaa xaaga. Wax ka soconaya male. Wiikuus, walaal. Ha. Marka waxa weeye, soo qabso Gulaal, ma iska dhaaf, iska dhaaf. Gulaal, t'as des nouvelles? Est-ce que t'as des nouvelles? Mise si gaaraad wax iigu sheegi? Okay. Marka waxa weeye, Geela Doofaar maanta waxaa ka dhacaya shir. Bishu maanta waa imis? Bishu maanta 3 maaha? Ilaa ma afarteed. Waxaa ka dhacaya la rencontre des pays francophones à Paris. Alors que Guelleh Doofar n'est jamais manqué de ces rencontres. Alors qu'il se montre s'il est vivant. Qu'il se montre. Qu'il aille à Paris, qu'il participe les rencontres des pays francophones et qu'il prend le micro et qu'il parle. C'est tout. C'est tout ce qu'on demande. Ou bien, s'il ne veut pas faire ça et il est trop malade et qu'il est à Djibouti, il faut que Moussa Dawaleh et les avocats du diable de Guelleh Doofar, qui aillent voir son maître, prend un vidéo et nous pointe les doigts à lui en nous disant : voilà, mon maître Guelleh Doofar est à vivant. Sinon, Monsieur Ilyas Moussa Dawaleh, waad fashilantay, waad khashifantay, arooskii gabadhaadana cidi way ku iman weyday, dhan kastaba waad ka dhimatay, tolkaana waad ka dhimatay, Ciisena waad ka dhimatay, sumcadaadiina way dhimatay, beenaale number 1 baad noqotay. Adigoo oo idila wasiirka idila maaliyadda, Ilyaasow, iyaad intood halkaa isku soo taagtay, iyaad leedahay: sous la présidence de la République de Djibouti, le Conseil des ministères s'est tenu aujourd'hui, mardi, le 1er. Pourquoi tu ne montres pas s'il était présent au Conseil des ministres? Pourquoi tu ne montres pas? Ay, hadalkayaga haba dhintee, anagu beenaalaba ha noqone, madna tus. Fideogan waan kugu qabanay, tuug baa tahay beenaala ah. Fideogan anu waan daawaday, anaa daawaday, maalintan waan daawaday. Ka waran? Malcashees quulaanka waan daawaday anugu. Ay, maad garanaysiin maalin ciida? Maalin ciida ma garanaysiin? Oo Geela Doofaar waxaan malinayaa 2021. Maalin ciida baa jirtay. Laba cishaan arkay Geela Doofaar oo kursi ku fadhiya, oo kursi ku tukanaya. Kursi ku tukanaya. Oona sare u joogsan karaynin. Oo chaise roulante halkaa dambe ka yaallay. Ninkan chaise roulante baa lagu wadaa. Markan chaise roulante la soo riixayo, waad aragteen ninka xaggaas soo riixayo. Geela Doofaar Maalinta amba Nairobi buu ka yimid aan u malaynayaa. Nairobi maalin ma garanaysa inuu daba socday madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo uu gaari waayo xaggaa uu gurguuranayo uu socon kari lahaa oo madaxweynaha Kenya uu laamo gacanta soo qabtay. Maalintaa weeyaan maalintuu ka soo laamay weeyaan maalintan oo Shees Ruulaangana meesha lagu sugay. Anu waan garanaya. Wallaahi ninkii gabadhii buu caroosaa la yidhi. Waxaa ku caayaya kii geda buursiye Fahmi baa ku caayaya. Waxaa lagu leeyahay ciiduma iman baa lagu leeyahay, waa laga kala yaacaa lagu leeyahay. Ka waran, waa laga kala yaacay. Wallaahi billahi waxaa lagu leeyahay waa laga kala yaacay. Nin Canfar u dhisaa la yidhi, gabadhiisoo sakharaana ayuu u dhisay. Waxaa lagu leeyahay waa laga kala yaacay, ciidamo iman weydaa lagu leeyahay. Ka waran. Waryaa adiga maxaa ku haya? Aabbaha iyo mamaasan kaa tahayba was war soo tigaana hooyadaa iyo feta fiida was garac iyo garac dhalay mamaasan uraya ka bax meesha aabbaha was hooyadaa was basriyo. Aniga mamaasan ma ila hadli karaaba. Aabbaha was xabad baan madaxa kaa saaray hooyadaa was. Soo ma garanaysiin? Aabbaha iyo uska gaa tahayba was. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan xoog iyo xoog buu u badan yahay, xoog iyo xoog, laakiin waxay naga qaadayaan male. Okay kuus, marka waan isii daynayaa, shaqadaan ku laamayaa, saacadda gaadhay. Okay, salaamu calaykum, bye bye, saacadda.